Munaasabadani maanta ay qabteen ururka Shaqodoon iyo weliba HarHub ayaa waxay ku soo bandhigeen mashaariicdii ay fuliyeen sanadkani dhammaaday ee 2020-ka, kuwaasi oo isugu jiray maalgelinta dhinaca ganacsiga ee loo sameeyey dhallinyarada iyo shaqogelin loo sameeyey dhallinyarada. Waxaa kaloo maanta munaasabadaasi lagu soo bandhigay dhallinyaro ku guulaystay maalgelin cusub oo dhinaca ganacsiga, kuwaasi oo lagu maalgeliyey $63,000. Dhallinyaradani maalgelinta heshay ayaa tiradoodu ay ka badan tahay 30 qof, waxaana guud ahaan sanadkani dhammaaday ururka Shaqadoon ay dhallinyarada ku maalgeliyeen lacag gaadhaysa $100,000. Ugu horreynna Mustafa Cismaan, madaxa xidhiidhka bulshada iyo tiknolojiyadda ee Shaqadoon, iyo Deeqa Aadan oo ah maamulaha HarHub ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ay qabteen.
Maanta halkan waxaan u joognaa runtii saddex wax si halkaa ku qoran tahay. Waa maalgelin inaan dhallinyarada, magaranaysaa, sanadkan qeybtii labaad ee la maalgeliyo oo ay ka kooban yihiin 35 dhalinyaro oo hadduu Ilaahay ka dhigo ilaa $63,000 loo maalgelin doono. Waxa kale ay muhiimadda leedahay laybaladana laydinku dhajiyey waxa weeyaan si aad isu dhex gashaan, isbarataan. Qof kastaba, qof qolkan jooga wuu u baahan yahay. Waxaa saddexaadan maanta halkan u joognaa iyaduna waxa weeyaan sanadkii baa inoo soo gabagaboomaya. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan sanadkan noo noqoto wixii maaragtay eventkii ugu dambeeyey aan sanadkan ku xidhaynay 2020.
Hambalyani leeyahay, inkastoo process dheeraad soo gasheen, muhiimadda ugu weyneyd ee aan ka leenahay HarHub horta waxa weeyaan inay noqoto HarHub xarun lagu talagalay dadka innovative-ka dhalinyarta ah ee hal abuur ganacsi ay iman karto, annagoo isku dayayna inaan ka caawino fikradahooga kala duwan inay noqdaan qaar business isku bedeli kara, hal abuur muxuu ahaa, hal abuur ganacsi ha noqotee, shaqo abuurna samayn kara. Marka from 2019 ilaa 2020 waxaan helnay 50% increase registration ah oo dad badan ay yimaadeen ay rabaan inay register gareeyaan. Marka taasna waxay noo ahayd success.
Cabdiqani Diiriye, madaxa mashaariicda ee Shaqadoon, ayaa isna ka warramay waxyaabihii u qabsoomay sanadkani.
Saddex wax ayaa horta focuska iyagu guud yahay, saddex area. Areada koowaad waxaa weeye waxa la technology for development, sidii tiknolojiyada looga faa'iidaysan lahaa xagga developmentka, horumarka. Qaybta labaad waxaa weeye horumarinta ganacsiga oo entrepreneurshipka, ama ha noqdo businessyada yaryar ee soo koraya, ama kuwa iminka suuqa soo gelaya ee kuwana iminka ka mid yihiin, ama kuwa koray ee waaweyn oo u baahan in la sii tababar iyo waxay u baahan lala qabto. Qodobka saddexaadna waxa weeye dhallinyarada doonaysa inay shaqo helaan, ama ha noqdeen kuwa jaamacadaha ka baxay, ama ha noqdeen kuwa doonaya inay xirfado cusub helaan oo ay xirfadaha uga faa'iidaystaan inay markaa marketka galaan oo markaa shaqo lala helo. Saddexdaa area ayuun baanu gelinaa dadaalka ugu badan. Sanadkan waxaanu tababarnay dhallinyaro gaadhaysa, Somaliland keliyaan ka hadlayaa, 495. 219 ka midi waa hablo, in ku dhow 50%. Waxaanu tababarnay 208 ganacsato ah. 208da ganacsato, 181 ka mid waxay hayeen dumar, ganacsiyo dumar leeyahay. 27 keliya waxaa lahaa. Waxaanu gaadhnay sanadkan 256 dhalinyaro ayaa ka faa'iidaystay tababarada ku saabsan halabuurka ganacsiga, oo ay ka mid yihiin tababaradii ay dhallinyaradan iminka businessyada ku guulaystay ay ka faa'iidaysteen. Waxaa dhallinyaraanu shaqo u helay oo sanadkan shaqooyin full time jobs aanu helay 218 dhalinyaro. 54 dhalinyaro ayaa la maalgeliyey sanadkan. Markaa waxaanu soo kordhinay saddex adeeg oo cusub.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha wasaaradda shaqogelinta, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha wada shaqaynta ay leeyihiin Shaqadoon iyo xubno kale, kuwaasi oo bogaadiyey maalgelinta iyo taageerada loo qabto dhallinyarada.
Waxaynu dhammaanteen wada ogsoonnahay inay caqabado waaweyn ay haystaan dhallinyarada marka laga hadlayo inay helaan lacag ama adduun ay ku maalgeliyaan ganacsigooda iyo halabuurkooda. Waana laga baxaya caqabadaha. Waxaa markaa loo baahan yahay, sida maantaba aynu halabuurkan ula nimid faraha badan leh, Shaqadoon iyo HarHub iyo barnaamijkan Tarbiyaba aynu ugaga faa'iidaysanay, in halabuurka runtii lasii xoojiyo. Insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Shaqadoon iyo HarHub iyo barnaamijkan Tarmiye Fund iyo dhammaan hay'adaha iyo dowladaha ka caawiyo runtii waa u mahad celinahay.
Wasiirka maalgashiga Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxaan hambalyeynayaa maamulka, shaqaalaha, xirfadlayaasha HarHub. Waxaan kaloo hambalyeynayaa qoladaa guulaysatay, ganacsatada. Ilaahay idiin barakeeyaan leeya businesska. Wax yar maaha maanta shaqada ay halkan wadaan, waa dhiirigelin bay tahay inta badan in la iswarhayo oo la is arko. Fadhigii 51aad ee golaha wasiirada Waxay ansixiyeen siyaasadda maalgashiga Somaliland. English af Soomaali bay ku qoran tahay. Siyaasaddaas waxay dhigaysaa qof kastoo dalka maalgashadaa inuu maalgashado yahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey maalgelinta ay ku guulaysteen dhallinyaradii kala duwaneyd ee halkaasi ay ku soo bandhigeen Shaqodoon. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.